Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar dhulka ah ku tegay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu ku ammaanay reer Cadaado isxilqaanka iyo iskuduubnida ay ku dhisanayaan degmadooda, isagoo u ballanqaaday in dowladda Galmudug si buuxda u garab taagan tahay dadaaladooda. Wafdigani uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo uu maalmaha soo socda joogi doono. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.